Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan Abukato Burhaan iyo xubnaha guddiga Xildhibaan Farxiye Muumin iyo Xildhibaan Ismaan Xaaji, xogayaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda, dhammaan xubnaha kale iyo howlwadeenada guddiyada iyo wasaaradda, dhalinyaro, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta runtii waa maalin oo muhiim ah, Soomaaliyana marxalad muhiim ah oo taariikhdeeda ah ayay mareysaa. Fursad waxaad u yeelateen laydin soo xulo oo dhalinyaradii Soomaaliyeed laydinka soo xulo, oo dhalinyarada Soomaaliyeed hool ma qaado ee aada adinku ahaataan, aad ku matashaan maanta meeshaan. Sida ajandaha shirkan uu yahayba, waxaa la soo diyaariyey, guddigu soo diyaariyey, guddiga madaxa banaane wuxuu soo diyaariyey dib u eegista cutubyada shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, shantaas cutub oo ah runtii bixamdillaahi wejigii labaad ee dastuurka cutubyadiisa dib u eegista loogu furay. Dhalinyaro, inaad ka qayb qaadataan maanta masiirkiin, inaad ka qayb qaadataan aada iyo aad ayay runtii muhiim u tahay, annagana farxad ayay noo tahay. Sida la sheegayba, qeybaha ugu muhiimsan bulshada Soomaaliyeed ayaa tihiin, lafdhabarkeedii ayaa tihiin, xooggeedii ayaa tihiin, caqligeedii ayaa tihiin, mustaqbalkeedii ayaa tihiin. Inaad maanta runtii u fadhisaan oo ka qayb qaadataan doodaha dib u eegista qabyo qoraalka cutubyada maanta na hor yaalla oo ku dhammaan doona, hanaankiisu ku dhammaan doono haddii Ilaah yidhaahdo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maanta in halkaan u joogtaan cayn dhalinyaradaas laga soo saaray inaad tihiin. Waxaan rabaa inaan uga faaidaysto fursaddan. Berito waa haweenkii, aqoon-yahankii daraad bay ahayd, hay-adihii dowladda waa lasoo maray, culamaa udiinkii waa imaan doonaan. Idinku dhalinyar baa tihiin, dhalinyaradii ayaa tihiin maanta oo shantan cutub si gaar ah laydinla dul istaagayo, idinkuna la rabo inaad gelisaan doodiina iyo aragtiyadiina, inaad gelisaan oo sidaa iriba aad ku matashaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Halkan keliya ma ahaan doonto Banaadir shantan cutub, waxaa kaloo jiri doona gobollada dalka oo dhanna waan tegi doonaa, waa la geyn doonaa. Ayadaasna waxaan leenahay dhalinyarada gobollada iyo degmooyinka dalka joogaa inay u diyaar garoobaan. Wax ka muhiimsan ama juhdi iyo dadaal ka muhiimsan ma jiro, dhalinyaro, inaad dastuurkiina aada gacantiina ku samaysataan. Dhalinyaro, annagu fursad uma helin markaan dhalinyaro ahayn, fursad uma aanan helin inaan dastuurkeenna samaysano, in dastuurkeenna la hor keeno fursad uma aanan helin. Waa in loo sheego wiil walba ee gabar walba loo sheego waayo privilege-ka aada leedihiin in la idiin sheego waayo. Qofka haddaan loo sheegin, waxa waaye yani fadliga dadka aada dheertihiin ama zamankan dhalinyarnimada ku jira aad leedihiin. Weligeen annaga dastuur laga doodaa ma arkin, meel looga hadlaa ma arkin, masiirkeenana lama weydiinin, meeshaan u soconna lama weydiinin, waana la gaardisiin jiray. Ma garateen? Waana la gaardisiin jiray. Yani cid caqligeenna u baahnayd ma jirin, cid ra'yigeenna iyo aragtideenna u baahnayd maysan jirin. Intaas waa fahamteen aan malaynaa muhiimadda ay leedahay in maanta caqligiina iyo aragtidiina dukumenti la sameeyo. Kan ugu muhiimsan oo dowlad iyo dadweyne ka dhexeeya waa dastuur. Dowlad iyo dadweyne dukumenti ka dhexeeya Oo ka muhiimsan dastuur ma jiro. Waa meesha ay ku heshiiyaan dadweynuhu iyo dowladdu ay ku heshiiyaan waayo. Meeshaas waay meesha aad ka qayb qaadanaysaan, ogaada. Waa meesha aan leeyahay waa taariikhiya, dhalinyaro, ogaada. Waa taariikh markaan leeyahay hore annaga nooma soo marin, kuwa kale inay soo mari doontana oo idinka dambeeyaan ma hubana. Marka waa taariikhi, ayadana meel ku qorta, inta kalena gaarsiiya. Weliba waxaa gaarsiisaan inta aanan runtii weli aqoontoodu aysan gaarsiisnayn, gaarsiiya. Inta baraha bulshada lagu wareeriyey iyo buuqa lagu wareeriyey gaarsiiya. Lagu wareeriyey waxaan ula jeedaa dantooda laga mashquuliyey. Baahi xaggee looga baxaa? Baahi waxaa looga baxaa dowlad hagaagsan markaa heshid. Ya baahi waxaa looga baxaa oo horumar lagu gaaraa dowlad hagaagsan, dowlad suuban. Dowlad suuban waa maxay? Waa dowladda ay dadku iska leeyihiin. Dowladda dadku iska leeyihiin waxaa waaye dowladda ay dastuurkeeda qortaan, madaxdeedana ay doortaan. Buuqii intaas ka sokeeyaahu wuxuu rabaa inuu dantiina idin dhaafiyo, wuxuu rabaa fursaddan inuu idinka lumiyo. Waxaa la rabaa in sida ay yidhaahdaan to generate light, in iftiin la abuuro, wax si wax loo kala arko. Dhalinyaro cayntaas ayaa tihiin. Kuwa hoolkan jooga maanta waan la hadlayaa, kuwa maqan ee maanta aan halkaan joogina waan la hadlayaa, kuwa dibadaha joogana waan la hadlayaa. Waxaa socdaahu waxa waaye samaynta, diyaarinta dastuurkeennii, mustaqbalkeennii, masiirkeennii, aayaheennii waaye. Qof walba marka inuu ka qayb qaato shanta cutub halkan mid walba markaad dul istaagtiin baad arki doontaan, maanta oo dhan baad haysataan. Dabcan waxaa ugu soo horeysa baahinta dowladda. Awoodaha dowladda see loo baahiyaa? Awoodaha madaxweynuhu sidee noqonayaa? Baarlamaanka labadiisa aqal say noqonayaan? Garsoorkeenna iyo cadaaladdeena, maxkamadeenu say noqonayaan? Dhalinyarada Soomaaliyed waa inay qayb ku leedahay. Waa shantan cutub aada iyo aad ay muhiim kugu yihiin. Fursaddaas inaad ka faa'iidaysataan, kow, inaad uga faa'iidaysaan inta kaleeto, inta kale inaad uga faa'iidaysaan oo aad bulshada la hadashaan oo dhalinyarada aanan jid qaldan la saarin, inaan dhalinyarada jid qaldan la saarin oo aanan la tusin waxa la yidhaahdo alwacyu alkhaadi ama false consciousness, wacyi khaldan inaan la siinin. Dhalinyaradiina kuwa ayaa la khalday, hub ayaa lagu soo rakibay, isqarxiyaa la yidhi, isdilaa la yidhi, dadkiinana laalayaa la yidhi, wacyi khaldan waaye. Kuwa ayaa la yidhi mataqaanaa qabiil iyo qabyaalad u dhinta, dadkana u laaya, wacyulkhaadi waaye. Kuwo kale ayaa hadda la leeyahay mataqaanaa waddada laga dhuminayaa oo aanan ahayn waddadii dowlad saxa lagu heli lahaa aanan ahayn. Marka dhalinyaro, aniga aada iyo aad baan runtii u jeedaa mustaqbal wanaagsan, fursado wanaagsanna dhalinyaradan inay haysatiin waa ku celinayaa, oo weliba annagu aanan helin. Taas waa xoojinaa, fursad annagu aanan helin inaad haysataan, inta kale inaad gaarsiisaan. Nicmada aada haysataan markaad ogaatid aad ku shukrisaa. Haddaan idhaahdo annagu ma helin, ya waxaa laga yaaba in lainkaga sheekelo berisamaadkii. Berisamaad waxa la yidhaha ma jiraan. Berisamaad waxaa la yidhaahdo ma jiro. Berisamaadkii waxaa weeye marka adigu dowladdaada aad samaysanaysid, marka adigu mustaqbalkaaga aada samaysanaysid, markaad aayakatashi adigu aada leedahay, maanta aad u joogtiin. Jiil ay soo martay inta idin soo maraysaa una ma jirto. Yaan been la idiin sheegin, durbaan been ayaan la idin tumin. Haa, waxaan rabaa wiilasha iyo gabdhaha motivatorska Lagu sheego ama sheegtaa intaas ayagoo ka sheekayna ma arkin. Waa in lagu motivate gareeya dhalinyarada waxa ay ka shaqaynayaan maanta inay ka muhiimsan tahay waxyaabaha kale o dhan, in loo sheego oo la yidhaahdo tan mid ka muhiimsan ma jiraan. Waxaan leeyahay siyaasaddii dalka runtii way jihaysatay, wadadeedii ayay cagta saartay, mustaqbalkii ay cagta saartay. Marka ugu dambeysana dastuurkanu waxa uu aayaha iyo masiirka iyo mustaqbalka gacanta u gelinayaa waxa waaye waa dadweynaha. Dadweynahana qeybta ugu muhiimsan waa dhalinyarada, idinka waaye. Intaa wixii ka sokeeyaahu waa buuq abuurid waaye, waa qaylo dheeri waaye. Waxaa la rabaa inaad la timaadiin waxaa la yidhahda doodihii aad uga hortegi lahaydeen, awoodii aad uga hortegi lahaydeen ood ku difaaca lahaydeen xuquuqdiina iyo waxa aad iyo xorriyaadkiina waxa aad leedihiin. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Shirkeennii maanta oo shantaas cutub ku saabsan iyo dhalinyarada waa noo furan yahay. Guddiga oo noo daadihinayana waa ku mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.